Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay ciyaartooydii hore ee caanka ka ahaa dhanka kubadda cagta caalamka Samuel Eto'o oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Cameroon, Emmanuel Adebayor iyo Jiji Cukash oo booqasho taariikhi ah ku yimid dalka. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey xidigahani booqashada ay ku yimaadeen, taasoo ka marakacayso amniga iyo dib u soo kabashada Soomaaliya, isagoo xusay dadaalka dowladda ee ku bixinayso horumarinta cayaaraha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii loo horumari lahaa ciyaaraha kala duwan ee dalka, loona suuqii lahaa hibada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka isboortiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in booqashada ciyaartooyda caalamiga ay muujinayso kalsoonida sii kordhayso ee caalamka ee ku qabto Soomaaliya iyo horumarka ka socdo dalka, gaar ahaan dhanka isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Cali, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed, gudoomiyaha xiriirka kubadda South Sudan iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti Suleymaan Xasan Waaberi.